بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 118aad, 173aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 17aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan horay usoo qaadanay dariiqa labaad iyo daliilka labaad oon u marayno tafwiidka macnaha la tafwiidiyo inuu yahay madhabkii salafka. Dariiqaas labaad oo ahaa inaan soo guurino cibaarooyinkii. Waxaan awal ka soo baxnay dariiqii koowaad oo ahaa ciddii u nisbaysay salafkii madhabkaas. Kadib waxaan kusoo jirnay dariiqii labaad oo daliilka u ahaa inuu ra'yigaasu madhabkii salafka u yahay. Wuxuuna ahaa dariiqaasu inaan cibaarooyinkii salafka aan soo guurino, cibaarooyinkaana say tafsiirkooda markaas aan fiirino. Waxaan marka shalay soo rarnay casharkii ahaa cibaarooyinkii salafka laga soo guuriyey ka sugnaaday, kuwii ka sugnaaday, kuwa aan ka sugnaan waa arki doonaa oo la sheegay. Cibaarooyinkaas waxaan nidhi waxay kulminayaan markii laysu geeyo waxaa ku jira kayf la anfinayo, bilaa kayf, kayf la anfinayaa cibaarooyinka salafka la oo nafyigii kayfka laftiisa la gelinayo, bilaa kayf lagu hayo, walaa tukayifu iyo laa yukayifuuna iyo ayadoo kayfkii la anfinayo iyo ayadoo kayfkii cilmiga laga anfinayo. Cibaarooyinka labada waan ka soo waxaan soo niri marka kayfka la anfinayo iyo midka cilmiga laga anfinayo saan u kala ogaano kayfka waxa laga wado markaas aan barano. Kayfka waxaan sheegnay marka laba itlaaq inuu yeeshay, mar in lagu idlaaqay adigu sifaadkii muxdathaadka, waxyaabihii tagayurka iyo isbedelka tusinayey, iyo hay-aadkii jismiga waxyaabihii tusinahayey, kuwaas si sariixa waa kuwii culimmadu hor usoo anfiyeen. Waxaan marka haddana sheegnay iyagoo kayf ku sheegaya, kuwaas kayf iyagoo ku sheegaya markay anfiyaan iyagoo kayf ku sheegaya waa nagii soo guurinay. Kayfka markii saa lagu fasiro waa anfisan yahay. Cibaarooyinka salafkana bilaa kayfin waxa ay leeyihiin way anfinayaan waa kuwa ragga culummada kaleeta ay fasirtay oo faahfaahiyeen oo ay xabad xabad ugu banbaxeen. Kayfka mar waxaa laga wadi karaa baan nidhi xaqiiqada, waa anagii cibaarada Qurdubi kasoo guurinay. Haddii xaqiiqada sifaadkii laga wado, hadda ma anfisana Ilaahay sifaadkiisu waa sifaad jira, shay kastoo jiraana xaqiiqo uu leeyahay iyo si uu yahay oo waaqiciisu yahay, cidna taas ma ogaan kardho oo kama dabategi kardho, markaasna cilmigiisa anfisan. Ayana cibaarooyinkii noocaa tusinayaan soo sheegnay, cibaarooyinkii kayfka la anfinahayo nooca uu yahay tusinaysana waan soo sheegnay. Dariiqa markaan marka kasoo gudubnay oon kayfkii baranay, waxaan marka hadda gelaynaa cibaaraadkii salafka. Marka inaan fasirno cibaaraadkii salafkan soo sheegnay, marka aan gadaal ugu noqonay, waxaan u hormaraynaa cibaaradan ah amiruuhaa kamaa jaaat bilaa kayfin dabageli, waa tii la helay iyada bilaa kayfinna waa soo fasiran. Amiruuhaa kamaa jaaat, sidaa ay tahay ku timid u marsiiya, saa u marsiiyo u socodsiiya. Cibaaradaas maxay ixtimaali ka dhaha? Ma waxaan ka wadnaa macnahoodii waa macno la yaqaan aayaadkan iyo axaadiidtan. Kow, haddii la yaqaano.
Nimanbaa macnahaas anfinahaye eh, waana macnahan daahirka ah oo macluumka ah oo la yaqaane. Nimanbaa anfinahayoon macnahaas ogolayn eh oo jahmiye la yidhaahdo bidco ahe, ayagii ha la mid noqonina eh, sida ay u timid u marsiiyo oo sideedaa ku fasira daahirka ah oo ka muuqata. Saas miyaa laga wadaa? Waa ixtimaal. Mise waxaa laga wadaa amiruuhaa kamaa jaa'at, war sidaas ay u timid u marsiiyo eh, annagu macnaheedii ma garan karne, Ilaahay baa naga oge. Waxyaabihii aan haatan macquul ahoo meesha qaban karana, waxyaabihii macquul ahoo meesha qaban karana hadda ma cayimi karno, waxaan Ilaahay go'aamin annagu ma go'aamin karne eh, hanagu fasirinina, ha taabanina, saas u mara, faraha ka qaada. Waa ixtimaal kale. Labada ixtimaalkeebaa marka waaqica adoon qofka qaba adigu fiirinin. Ilaa hadda waxaan maraynaa yaa u nisbeeyey mari mayno, waa kasoo gudubna wixiina inaan isku qalanno ma rabno. Waxaan maraynaa cibaarooyinka intaan fiirino aan waxa ay tahay ayaga aan kala baxno. Cibaaradaasu labadaa markay ixtimaasho bilaa kayfinta maxaan ku fasirnaa marka? Haddaan ku fasiro idhaahdo macnahan daahirkaa ku xambaara oo ixtimaalkii ah aan ku socdo, waana macnaha macruufka ah sidii jahmiyada iyo ha anfinina bilaa kayfin, markaa maxaan leeyahay? Kayfkii ma dhihi karo, kayfkii waa anfisan yahay markaa ma dhihi karaa, ilaa macnahan ku xambaara iribaaba kayfkii asoo maha maxaa ku xambaaro daahirka waa kayfki. Wuxuu marka hadalkaasu iisoo baxayaa bilaa kayfin, kayf la-aantiisa waad ku xambaaraysaan kayfkaasoo naclamku anagu aan naqaan, kayfkiisa ma naqaan. Mustadiilun aw mustadiir am mudawar am murabac, markaan weji ka hadlayno nidaamkaasu hadalkaasu qabanayaa, waana hadalka Ibnu Taymiya loo nisbaynahayo ama uu sharxahayo. Ibnu Taymiya waa ku soconnaa markaan firaqda ka hadlayno, ra'yiga waxaanba inuu ka noqday waa sheegi doonaa ra'yiga ah. Ciduu dhibaya ha dhibo, ciduu anfacayana ha anfaco, taas waa gooni. Yacni nuquul baan ka wadaa, ama ha ansaxdo ama ha la wada aqbala mayaan aqbalin, laakiin waxaan ka hadlaya ra'yiga maanta loo nisbaynayo ama uba qoranba, ama ha ka noqdo ama yuusan ka noqoni, sharaxaadiisii saasuu soo baxaya. Hadalka kalena muxuu bilaa kayfi noqonayaa? Markaan idhahdo amiruuhaa kamaa jaaad, war hanugu fasirin, anagu ma naqaan, ma fasiri karno bilaa kayfin, laakiin sifaadkii soo degdegi jiray oo makhluuqaadku lahaayeen kuwaas laakiin ha ogolaanin anfiya, marka hadalku soo baxaya. Isna waa macno macruuf oo dariiq leh. Bilaa kayfin markaan isdhahno amiruuhaa, waxaan bilaa kayfin ku fasirnay muxuu la socdaa? Amiruuhaa baan la socdaa. Amiruuhaa kamaa jaaad haddaan ka dhigno nidhaahno macnihii waa la garanayaa daahirkaa ku fasira, bilaa kayfinna ma naqaan baa soo baxaysa, laakiin waa jira, waa midii aan ka sheegayay sheekhan. Haddaan aan ku fasirno amiruuhaa kamaa jaaat, war ma garanayne eh, fasirina mayne eh, mana naqaan eh macnahaane, Ilaahay baa yani naga og tacyiinkiisa eh, na muxuu noqonayaa bilaa kayfin, laakiin wixii uun daahirka ahaa iyadoo layskuma haysteen mar kasta waa in anfisaan. Labada dariiq bay horta kala qabanayaan markaan ku fasirno bilaa kayfintu ayadii la socdo. Labada dariiq marka la qabanayaan aan aathaartii kale oo laga soo guuriyay salafka aan aadin, marka midii ay labada dariiq qabato. Mid kale aan u gudbahayaa cibaaradii ahayd laa nufasiruhaa, fasiri mayno, maa atraknaa axadan yufasiruhaa, cid fasiraysa anagu maana arag, falaa nufasiruhaa, saa daraadeed anagu ma fasirayno, ma fasirayno. Maya, mid baan uga hormaraya. Baan uga hormaraya waxa weeyaan qiraa'atuhaa, tafsiiruhaa, qiraa'atuhaa, midaasaan ka hormaraya. Waxaa fasir ah in la akriyo baa fasir u ah. Yaamiruhaa kamaa jaaad aan ku biirino, maxay soo baxaysaa iyaduna? Haye, ma waxaan dhahnaa qiraa'atuhaa tafsiiruhaa, tafsiir waxa uu ah in la akriyo, oo haddaan akrino Waaba fasiranta, maxayba kaa rabtaa? Waaba macno daahir oo la wada yaqaan. Cidaan aqoon baa la arka, cidaan aqoonu ma jidho. Marka haddaad akhrisay way kuu fasiran tahay. Maxaa markaa tegaysaa? Hadalkii horey ku biiraysa bilaa kayfin marka ku daro, laakiin kayfka ma cayimi karno, waa jiraaye, waa macnaha daahirka ahe, laakiin ma cayimi karno. Mise qiraa'atuhaa tafsiiruhaa baan dhahnaayo, war waxaan naqaano maahan, macno aan cayimi karnaa meeshaan ma yaallo, Ilaahay baan u daysanaynaa, laakiin anagu waa akrinayna, intama dhaafin. Marka maxay qabanaysaa bilaa kayfin, laakiin daahirkii anfiya soo maaha. Labadii dariiq bay weliba ku kala socdaan. Aan ka gudubno marka cibaaradan kale aan u gudubno. Cibaaradan kaleento maxay tahay? Naskutu canhaa, taasaan u gudbaya. Naskutu canhaa, waa ka aamusaynaa, shib baan ka leh. Ma rabno shay khaarija inaan aadno iyo adiladii kale inaan cibaarooyinkan tartan siinaan rabno. Naskutu canhaa, waa ka aamusaynaa, shib baan ka leh. Haddaan ka aamusnay, ma aqoon baan uga aamusnay mise aqoon la-aan? Adigu bal caqligaaga ku noqo. Labadii cibaaro hore soomaana dhin xoogaa waa iska dhowaan karaan haddii la fasiro. Waa ka aamusna, shib baan ka dhahay. Qoladii kale qiraa'atuhaa tafsiiruhaa wasukuutu canhaa, iyo in laga aamuso ku dar isku meelihii. Haddaan ka aamusay, war waxaan iska wada cad oo la iska wada yaqaano, oo markii la yidhaahdo ha la fasiro shib baan ka leeyahay, oo wixii la yaqaano ma laga aamusaa mise dadka waa loo sheegaa? Horta cibaaradan xoogaasoo labadoodii mid aadi mayso xaggooda, mid aadi waa ka aamusayaa, waxaan ma aqaane, waa ka aamusahayaa, saa adna waa taqaana, ana waa aqaan, maxaa ii daalinaysaa? Adagaa yaqaane. Teeba cibaaradaa u dhowdaa marka waa iska caddatay u dhowda, laakiin weli aan wada soconno, weli aan ka soconno ayana, iyadoo cibaaradaas middaa xoojinayso labadii macno baan ka gudbaynaa. Aan u gudubno cibaaradan ah lama fasiri karo, lama fasiri karo. Cibaaradii ahayd Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani, sheekh Imaam Shaafici, xerowgii Imaam Abu Xaniifa, muxuu yidhi? Cid fasirtay ma jiro, soo ma ahayn cibaaradiisi? Faman fasara alyawma, qofkii marka maanta fasira, ajmaca alfuqahaau qaadibatan buu yidhi. Fuqahada dhan waa ijmaaceen, waxay isku wafaaqeen mashriq iyo maqrib inaan waxaan la fasirin. Qofkii fasira ma wax fiican buu ku sheega, faqad kharaja, soo muusa dhihin, mima calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam buu ka baxa. Waayahay, wax la garanayo adna aad garanaysid anna aan garanahayo, waaba heli karaa inaan ku idhaahdo waar akhri, waaba taqaanaaye, sida aad u taqaanid u akhri. Laakiin haddii aan fasiro ma dhib bay leedahay? Haddaan fasiro dhib ma ka yimaada? Aan isweydiinay. Hadduu caqligaaga intaad ku noqotid, dhib ma ka yimaadaa wax la yaqaano haddii la fasiro? Aan ka wahsado haddaan rabo, dhib ilama jiro. Haddaan fasiro u bareerana ma dhib baa ka jira? Waa maya, caqligu keenaya. Waana tan shiikhaanu taagan, faman fasara, ismana khilaafsanaa salafkii aaraadoodii, isma khilaafsanaa. Hadalladan maxaan isku waafaqsannahay? Inay isku meel u socdaan kulligood. Isku meel markaan isugu geyno oo halkaan markaan marayno, waxaa naga haraysa war waxaan waa la yaqaanaa, waa macruuf, saasaan loo fasirayn, saasay qiradii tafsiir u tahay, saasaan ku leeyahay sayr meeshay rabta u mari. Haddaan ku leeyahay daahirkeeda ku xambaaro, amiruhaa kamaa jaa'at, tafsiirka maxaa ii diidan oo loo leeyahay faman fasara alyawma fainamaa kharaja cama kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ama sida cibaaradu ahayd aan ka mid. Halkan marka waxaa nooga caddaatay labadii macno oon meesha u yeelnay. Ilaa keyfka asaga waxba uga noqon mayno, hor baan usoo fasirnay miduu qaban kare, midda meesha ka soo baxaysa noocada. Haye, aan isi sii raacino shayga markii uu caddaado soo lama sii caddeeyo. Aan aadno marka hadalkii Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Markii halkaa marayso, wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal, hadalkan kasoo gurana muxuu ahaa? Leeyahay kay laa macnaa hee walaa kayfa buu yidhi. Laa macnaa walaa kayf, waaba u banbaxoo macnu anfiye, nafyi buu geliyey. Maryaha macnaha markuu anfiyey, ma macnaha wujuudkiisaan anfinaa? U fiirso, macnaha wujuudkiisa miyaan anfinaa? Macnaba maleh miyaan dhahnaa? Mise macnaha aqoontaan aqoonaan anfinaa?
Keebaan anfina? Ilaa nafyan baa meesha yaala. Wujuudkiisa anfin mayno, waa isku waafaqsanna inay aayaddu macno leedahay, xadiidkuna macno leeyahay, laakiin waxaan isku haysanaa macnihii waa la yaqaan iyo waa cayimi karnaa iyo ma cayimi karna. Soomaa waxaan isku haysano shay la isku waafaqsan dhibba male isagu. Marka aan la aadno dhahno laa macnaa, macna xadiidkan anagu aan garanaynaa uma sugna, macna kama cayimi karno. Walaa kayfa, kayfna maba leh, bilaa kayfintii buu la mid yahay. Soo markaa noqon mayso kayf la-aanba weeyo, yani daahirkii lagama wado, macnihiisana ma naqan. Intaasaa ku dheeriya midka aan dhahano walaa macnaa, macna ma macno aan muxuu ahaaye macno ma jiraan aan la aadno. Marka macno waa jira aan la aadno, macno waa jira si u gal marka meesha qaba si aad halkaanaa war marka kaa rabta ilaa waxaa tiri macnihi waa la yaqaan. Laa macnaa mawjuud soo qadari mahayaa tiri, waa runta, waa isku waafaqsan, macna ma jiro soo qadari. Laa macnaa macruuf, macno ama mucayanun mucayan ahoo aan anagu sheegayno hebel aan leenahay ma jirana waa diido, lasoo qadari. Maxaa soo qadaraysa? Adu wax keen. Laa shayga haddaan anfiyo ku iraahdo muxuu ahaayey laa kadaa, intaan wax anfiyo waxaasu ma jiraana warkii waa noqon karaa, waxaasu ma ogina waa noqon karaa. Laa salaata markaan iraahdo salaadii lafteedaan jirin, sixadeedaan jirin, waxyaabaa la dhihi karaa sooma. Marka macna ma jiro waa diiday, macnihii lama yaqaanana waa diiday. Haye, maxaa la haysaa? Dantu waxay kugu qasbaysaa inaad tidhaahdi ilaa sheikhi macna waa anfiyeye, laa macnaa macna ma leh, macnahaasoo mukhaalifan lidaahirihaa, daahirkeeda macno khilaafsan ma leh, meesha ma jiro. Taqdiirkaas maxaa daliilo marka keenaya? Anaa fikradda qaba markaa ka reebtid, fikradda anaa qaba markaa ka reebtid, maxaa keenaya? Daliil khaarijihaa i tusinahayo oo macnihii daahirkiisa ay ku fasireen, ayagoo macnihii daahirkiisa ku fasirahayaan arkay haddaad tidhaahdid waa sax, laakiin keen ayagoo macnihii daahirkiisa ku fasiray, ayagoo yiri lilaahi yadun buu leeyahay, yadaasoo aalatun ahoo jaarixatun ah yaktasib bihaa, soo macnihii daahirka maaha, keen adugu ayagoo ku fasiray, ayagoo lilahi dhahaya lilaahi wajhun bay leeyahay oo juz-un min daatihi, daatadiisa juz ka mida ah oo suura lahu suuratun waa macnihii daahirka ahaaye, anigu ilaa macnaha daahirka kaasaan ka wadaa, waa cadaynaya, keen ayagoo ku fasiray. Haddaa qarina heshid waa sax, waa la dhiga hadalkaasu marka meeluu qaban kara lama arko. Aan ka gudubna marka halkaa. Marka maxaa nooga soo baxday markaan marayno cibaaradii amiruuhaa kamaa jaa'at bilaa kayfin inay ku fasirantay? War waxaan ha fasirinina, tafsiirkooda ma garanaynee, laakiin kayfka markasta ka anfiye, kayfkana ka anfiye, kayfka looma ogola ayada eh, warkaasuu noqonaya. Waxaan ka helnay warkaas aaraadoodii markaan isu geynay, haddaan intaan yani aan muxuu ahaaye aahaartoodii markaan isu geynay, haddaan aahaartan ka baxnono khaarij gaaran aadnana markhaatigeedii waaba haynaa. Saa culummadii baa daahirkii ayagoo qaar salafkii anfinayaa laga soo guurinaya daahirkii, qaar muxuu ahaaye jaarixadii anfinayaan soo guurinay. Hadda kahor waa anigii soo wada haddii dabadda la aado markhaati waa hayna saa inay ka wadaan. Markhaatigeedii waa soo sheegnay kaleeto oo ahaa in culummadii u nisbaynaysay. Mid kale waa soo wadnaay oo mutashaabihii taawiilkiisi waa mid dariiqa saddexaad, laakiin warkooda gudahooda markaan joogno saa ku fasirmaya. Say usii caddaato marka nin salafiya baan soo guurinayaa tafsiirkiisa suu aayadahan u fasiraya. Ninkaas waxa weeyaan Ibnu Qutayba, ninkaa taqaana, Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Qutayba alkaatibu Adaynawari. Sheikhaas wuxuu dhintay markaan salafi leeyahay raggii uun 300 oo sanaan ka wadaa, mar hadda un ka wadaa dadka aaraada kasoo guurinhayaa dadkaas ah weeye ujeedkaygu. Ilaa hadda weli salafkii maana tacriifino, waan ku soconnaa, waa naga ku ballanay saabiquuna alawaluun insha Allah. Kow, ninkaa wuxuu dhintay marka 276 hijradu markay ahayd.
Kitaabkiisa waxaa la yidhaha Alikhtilaafu fi allafdi walraddu cala aljahmiyati walmushabbiha. Labadaa qoluu radinaya, almushabbiha iyo aljahmiya, waa kuwii sifaadka anfinaya kuwaas, kuwana waa kuwii tashbiiha gaarsiinayay. Ninkaas marka waa nin la yidhi madhabka Imaam Axmed ibn Xambal buu abtirsadaa, ama maaragtay ra'yiga wuxuu ku socdaa Isxaaq ibnu Raahaweyhi, waa la sheegay aaraadaas oo dhan. Aaraadaas oo dhan waa la sheegay. Shiikhaasu seebuu yahay? Culummada qaar baa shiikhaa naqdisay, yani ra'yigiisa xagga hiqanimadiisa lagama hadlino, waa saduuq ninkii, laakiin qolada raadiso waxay yidhaahdeen xagga ra'yigiisa. Ragga radiya waxaa ka mid ah Xaakim, sheikha imaamka ah oo Bayhaqi sheikhiisa Xaakim la yidhahdo. Hadalkuu ka cabiray waa hadal qatar ah. Muxuu yidhi? Ajmacat alummatu calaa annahu kadaab buu yidhi. Ummadda dhan baa isku waafaqsan, cid isku waafaqsan miyaa la arka? Dahabi baa tacqiiliyo, wuxuu yidhi waxaasu mubaalaqa ku sugan, waana qowlu man lam yakhaf illah, waa cidaa Ilaahay ka baqayn hadalkay dhihi jiray. Hadalka Xaakim leeyahay hadal la sheega maahan buu yidhi. Raggii kaleeto Xaakim muxuu ahaayey, culummadii kaleetaana marka tawfiiqisay. Khadiibu Lbaqdaadi waa kan hadalkiisaan soo guurinayaa. Wuxuu yidhi Khadiibu Lbaqdaadi, waa taqaanaa ninka xaafidka islaamka ahaa, saaxiibu tasaaniif almashhuurati walkutub almacruufa, wa kaana hiqatan dayinan faadilan buu yidhi. Kaana hiqa dayinan diin le faadilan. Ibn Ljawzi wuxuu yidhi, sheikha aad taqaaniin, wa kaana caaliman hiqatan dayinan faadilan buu yidhi. Ibnu Xazmi wuxuu yidhi, waa taqaanaa Ibnu Xazmi, kaana hiqatan fi diinihi wa cilmihi buu yidhi. Dahabi wuxuu ku yidhi saduuqun buu yidhi, qaliilu riwaaya. Kow wuxuu yidhi Ibnu Kathiir sidoo kaleeto. Ibnu Taymiya u tegayaa, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qutayba min almuntasibiina ilaa Axmed wa Isxaaq ibnu Raahaweyhi, dadka u nisba sheegtuu ka mid yuhuu yidhi. Walmuntasiriina, dadka u hiliyuu ka mid yahay limadaahibi sunnati mashhuura, sunnada madaahibteeda. Walahu fi dalika musanafaatun mutacadida. Aduu ninkaanu waa nin ay ragga ka taariikhiya isku waafaqsan yihiin dadkii salafka inuu madhabkoodii uu xagga sifaadka ka aaminsan yahay. Warka nuxurkiisu waa intaas. Sheikaasu marka wuxuu yidhi kitaabkiisaas daarta kitaabka daabacday waxa weeye Daaru Raayax baa ku qoran. Ninka taxqiijiyey qadama lahu wacallaqa calayhi wakharaja axaadiisahu ninkan la yidhaahdo Cumar Maxamuud Abu Cumar. 54 marka safxada qofkii daartaas haya. Hadalka aan ka rabaa waa hadalka. 52 baan sheegay, 52. Alraddu cala almushabbih, hadalkan raba waa hadalkan. Muxuu yidhi marka markuu qoladii jaamiyada ahayd waxa ay warkii soo daldalay oo axaadiis ama ha ansaxda ama aysan ansixine kuwii laga hadlahayay oo sifaadka ku saabsanaa soo sheegay buu wuxuu yidhi walamaa ra'aa qowmun min annaasi, dad ka mida dadku markay arkeen ifraada haaulaa'i kuwan xaddhaafkooda fi nafyi anfinta sifaadkay anfinahayaan ay ku xadgudbeen, bay caaraduuhum ayagii ka hortageen. Waxay kala hortageen bilifraadi ku xadgudbitaan fi tamthiili tashbiihi lagu xadgudbo, heerka kale ka gaaray. Faqaaluu bitashbiihi lmaxdi bay ku qowleen, tashbiih maxd ah, wa bilaqdaari jihooyin iyo walxuduud bay ku qowleen, ilahay xuduud loo sameey. Waxamalul alfaada bay xambaareen aljaa'iyata fi lxadiisi ku timid calaa daahirihaa bay ku xambaareen. Diidan yahay soo maaragtay daahirka lagu xambaaray. Wa qaaluu waxayna ku qowleen bilkayfiyati bay ku qowleen fiihaa alfaadii xadiis ku timid kayfiya kula qowleen. Waxamaluu markaasuu sii faahfaahiyo min mustashnaci alxadiis, xadiidka la fool xumaysto oo aanba aragga la siin karin waxay ka soo qaadeen buu yidhi caraqa alkhayli, muxuu ahaaye fardaha dhididkoodii oo kale, iyo waxadiisa Carafaat iyo Carafaat xadiidkooda oo kale soo qaadeenoo, iyo wa ashbaaha dalika min almawduuci maa ra'ow bay ka soo qaadeen wax ay u arkeen can aliqraari bihi in la qiraa min asunnati inuu ka mid yahay, wa fii inkaarihi inkirkiisana arraybatu shaki uu ku jiro. Xadiisu caraqu khaylka ma taqaanaa wuxuu ka wado? Waa xadiis la werinayo oo la leeyahay Caqliyariday uga dareen ay yidhaahdeen in Allaha khalaqa alfarasa, faraska Ilaahay abuuray, faajrahaa wuu cayriyey, waa dareersiiyey, facariqad wuu dhidid, uma khalaqa nafsahu minhaa, markaasuu naftiisa Ilaahay ka abuuray dhididkeedi, waa iyada cayrshay. Waxaasoo kale wariyeen. Kow, xadiidka Carafaad bay soo sheegeen oo ah ra'aytu Rabbii caza wajalla calaa jamalin axmara, rati gaduudan korkiisaan Ilaahay ku arkay, calayhi isaaruhu, isagoo hoos guntigiisa u xiran yahay, wahuwa yaquulu qad samaxtu qad kafartu ila almudaalam mudaalima, midka dadka dulmiya maalinta kale waa u dhaaf. Waxaasay daldaleen buu yidhi. Marka muxuu yidhi wad? Markaasuu wuxuu yidhi wakila alfariiqayni qaalitun, labada qolaba waa qaldan yihiin buu yidhi. Waqad jacala Allahu tawasuda mansilata alcadli wanahaa can alguluwi fima duuna sifaatihi min amri diinina. Waxa Ilaahay sifaatkiisa kaba sokeeyo oo diinkaya ku saabsan baaba in lagu xadgudbo la diiday buu yidhi, fadlan can sifaatihi, iskaba dhaaf Ilahay sifaatkiisa. Wa cadlu lqowli buu yidhi, qowlka marka cadaaladiisu waxa weeyaan fii haadihi alakhbaari an nuumina bimaa saxa minhaa, wixii ka sugnaaday inaan aqbalno, rumayno, binaqli hiqaati lahaa aanan ku ansaxay. Fanuuminu biru'yati watajali wa annahu yacjab wayanzilu ila asamaai dunya wa annahu cala alcarshi istawa wa binafsi, ilaa Ilaahay baa isku tilmaamay, wabilyadayn waa rumaynaynaa, min gayri an naquula fi dalika bikayfiyatin aw bixaddin, anagoon ka dhihin, aw naqiisa calaa maa jaaa, intii timid, maa lam yaati, waxa yimi anagoon ku qiyaasan. Haddii la sheegay masalan ba jambi la sheegay, Ilaahay jambi inuu tilmaantaan sugaynaa, wuxuu ka wada ma naqaan, laakiin intaan ku qiyaasano aan dhahno hal dhinac baa awli jiray, mid kalena aan ku daro ma dhahay. Fanarjuu, waxaan marka rajaynaynaa, an nakuuna fi dalika alqowli waalcaqdi, aaminitaankaas iyo qowlkaas inaan ku ahaano calaa sabiili najaati gadan insha Allah, berri meel aan wadda aan ku badbaadin. Wuu caddeeyey marka nin shiiqan salafiga macnahay u jeedaan daahirkaas inaan loo jeedin, wuu cadaysta. Halkaa markay saa nooga soo baxday, waxaan u gudbaynaa marka maqaaladii Imaam Maalik caan ka ahayd. Maqaaladaasa waxaa lagu leeyahay oo ay wadaadadu ku doodaan, Imaam Maalik baaba waxaan aan ka hadlayno sugay istiwaha. Imaam Maalik la weydiiyey, wuxuu yidhi markii istiwaha la weydiiyey: alistiwaau macluum, istiwaha Ilaahay waa la yaqaan, walkayfu majhuul, laakiin kayfka lama yaqaan. Waaba intaan sheegayna yidhahda, macnihii waa macluum, waa kii la yaqaanay istawaa, kayfkiina waa majhuul. Hadda anaguba waa nidhi kayfku waa jiraa, laakiin waa majhuul. Intii cibaarada Imaam Maalik bayba ku caddahay waya su-aasha imaanaysa. Marka hore horta waxaa markaan u baahannahay cibaaradii Imaam Maalik ka sugnaatay inaan helno, waa qodobka koobaad. Marka labaadna aan u gudubna alistiwaau macluumta uu yidhi muxuu ka wadaa, waxay culimmadii ka tiri, aaraadaasna aan fiirino. Haddaan ku hormaro marka Imaam Maalik hadalkiisan, Imaam Maalik hadalka ka sugnaaday oo dariiq saxiixa uga sugnaaday ma ahan alkayfu majhuul, ma ahan. Laba siiqo baa imaamka ka sugan. Labadaas siiqo waxa weeyaan midu alkayfu gayru macquul, midna waxa weeyaan alkayfu canhu marfuuc. Labadaas siiqo unbaa ka sugan. Labadaas siiqo sanad saxiixa waxaa ku warinaya Imaam Albayhaqi, culummada kaleetana siday ku wada wariyaan. Lafdigaas cidda warisana waa usoo socna. Waxaa marka fiirinaysa alasmaa wa sifaat. Baabu maa jaa fi qowli illaahi caza wajalla alraxmaanu cala carshi istawaa. Halkaasaad eegeysaa. Kitaabkan hadda haddaan safxadiisa sheego waa 303. Anugu kan aan hayo waana juuskiisa labaad, Maktabatu Sawaadi qofkii hayo weeyaan. In raggan baa ah, muxuu ahaye, fikraddan qaba baa kitaabkan taxqiijiyey, fikraddan aan radinayno, yacni ragga qaba, laakiin waa nin taxqiiqiisu aada cajiib u yahay oo waxa uu sheegahayo inuu meel ku saaro isku dayahayo iyo sababta warka u yiri fikraddiisa ha qaba, laakiin markuu xadiiska hadla aad uu marka u nacfi badan yahay. Ninka taxqiijiyey waxa weeyaan, haddaan sheego si loo soo daabacdo, taxqiiqa saaray Silsilatu Rasaa'il Aljaamiciya baana ku qoran, Maktabatu Sawaadi. Juskii dambe hadda ugama jeedo, laakiin waa Maktabatu Sawaadigaas ayuu ku daabacay.
Meeshaasuu marka Imaamu Bayhaqi soo guuriyey. Markuu sanadkiisa intuu ku sheegay, laba lamin buu kasoo kala saaray. Mid waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Wahbin, Imaam Maalik ka warinaya, midna waxa weeyaan Yaxyaa ibnu Yaxya. Labadaas sanad buu kusoo saaray, yacni oo imaamka warisay. Wuxuu ka hore ahaa Cabdullaahi ibnu Wahbin, cibaaradiisaan rabnaa inaad gooni ogaatid, tana gooni ogaatid. Waxay ahayd "Kunnaa cinda Maalik ibni Anas" buu yiri. Sanadka imaamku waa soo taxay, kana wuu tacqiibiyey, waa saxiixun can Maalik, laakiin inuu saxiix yahay Fatxulbaariga, saaxiibu Fatxulbaari yaa kuu sheegay oo le labadan sanad waa laba sanad oo jayid ah bay leeyihin. Markay soo guuriyaan kadib, "Kunnaa cinda Maalik ibni Anas", laakiin ninkaanu asagu wuuba ka hadlo, ragga wariyey buu ku taariikhdooda kuu soo gudbinaya. Sanadkiina Imaam Bayhaqi buu ku sheegan yahay. Intaad soo qaadatid dadkan uu wax ka wariyey, markaas ka fiiri kitaabihii jarxu wa tacdiil, waa sanad saxiixa. Wuxuu yidhi marka: "Kunaa cinda Maalik ibni Anasin fadakhala rajulun baa soo galay, faqaala wuxuu: yaa abaa Cabdillaahi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istiwaauhu? Istiwihiisu waa kayfiyadee?" Faqad raqa Maalikun, Imaam Maalik madaxuu raarici, hoos buu fiirshay. Wa akhadathu, waxaa qabatay, arruxadaau, dhidid. Asaga dhammaa dhidid baa dhamiyey. Muxuu la dhididayaa? Wax aan la aqoon hadduu qofku weydiiyo, wuxuuna jira maa tartiib tiraahdo, war ma naqaano waxaas, lama yaqaanin, saa ogow. Maxaa imaamkan ka dhididinaya? Marka horeba hadalka fiiri, maxaa ka dhididinaya? Hadduu qofku yimaado wax aan la ogaan karin oo Ilaahay yiri lama baran karo uu ku weydiiyo, lama ogaan kara, ha la iska dhaafo. Hadduu qofku weydiiyo, soo dhihi maysid war waxaan waxaa lihi faraha laga qaado? Waa nin raadinaya, aaminsan macnaha daahirkiisana, aaminsan macnaha daahirkiisa, nin aaminsan kayfiyadiina in loo cayino raadinaya wey. Mustadiirunta iyo kala googoobahayo wey ninka. Saas yaa yidhi? Anaa hadda dhahay meesha yani ka muuqataa baan ka wada. In adigu tiraahdo oo ku qanacday qasab maaha, laakiin adigu maxaa imaamkan ka dhididinaya? Waxaan la baran karin haddii qofku war lama baran kara, iska dhaafso, kuma filan taas, ama ku qanac ama ha ku qanacin, aan wadno meeshaan u soconay. Qaala marka uu faadraqa ko, uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaado, faqaala wuxuu yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa kamaa wasafa nafsahu", sida uu Ilaahay ku tilmaamay daatiisa. Sax, ma anagaa inkiri karna alraxmaanu cala carshi istawaa? Istiwaau llahi calaa carshi qofka inkiraa waa gaaloobaya, saa qur-aankiibu inkiray. Mise awal baan haddaan idha istawaa calaa carshi baan ku iri, waa ku fadhiista, waa ku fadhiista, adaa dhahaya, maanaa anigu dhahay, waa lahjadaadii iyo luqadaadii. Walaa yuqaalu kayfa, mana la dhihi karo, kayfa lama dhihi karo. Maxaan loo dhahay shiikhu? Waan la aqoon miyaa? Wa kayfa canhu marfuuc, Ilahay xaggiisa waaba laga kor yeela, wax isqaban karaba maaha, marfuuc buu yiri. Midda kale inaan ku hormaraan aada iigu fiicnay, ta kale aan kusoo noqdo, ta kale aan ku hormaraya, dantaan kale ayaan waa sheegi doonaa. Sanadka kaleeto markuu ku wadaasna waa sanad saxiixa, saxiixun ilaa Maalik, raggiina wuu ka taariikheeyey. Waa muhim kitaabka taqriirkaas, qofku inuu kugu ra'yi noqdo shardi maahane, cilmiguu soo gudbinayno ammaano kusoo gudbinaya muhim. Ko marka wuxuu yidhi midaana: "Samictu Yaxyaa ibna Yaxya", tii baan u kaasada aan ku jiray, waa kusoo noqonaya. Yaquulu asagoo le: "Kunnaa cinda Maalik ibni Anas fajaءa rajulu faqaala: yaa abaa Cabdillaahi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, fakayfa istawaa?" Qaala faadraqa Maalikun ra'sahu xataa calaahu ruxadaa, ilaa dhidid ka soo kornoqday. Uma qaala wuxuu yidhi: "Alistiwaau gayru majhuul." Istiwa horta laga jaahil maaha, laga jaahil maaha. Maxaa laga wadaa? Macnihiisaa la yaqaanaa miya? Waa arki doonaa. Waa midaan yidhi waa gooni baana xadiyada. Waxaan ka hadlaynaa hadda inaan sugno lafdiga imaamka, macnahaas alistiwaa macluumta waa u noqonayna. Walkayfu gayru macquul, kayfna macquul maaha buu yidhi. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaana waa waajib istiwa. Wasu'aalu canhu, in la isweydiiyana, bidcatun weeyaan buu yidhi. Wamaa araaka, aniguna kuu malayn maayo, ilaa mubtadacan, qof mubtadaca inaa tahay waxaan ahayn kuuma haysto yidhi. Fa amara bihi an yukhraja, in laga saaro, laga cayriyu amray, laga cayriyo. Hadalkan marka uu yidhi walkayfu gayru macquul, kayfu caqliga ma geli karo, waa mustaxiil, waa qaban karaa hadalkaas, waa macnuhu usoo degdegayana waa asaga. Walkayfu gayru macquul, caqligu ma gaari karo, shay caqligaygu gaari karaa maahan oon ogaan karno, sidii rag u lahaayeen sooma qaban karo, ha aan aqbalno inuu qaban karo, kan baa kusoo degdegaya.
Tii marka aan ku noqdo walkayfu canhuma wa kayfa canhu marfuuc ka waran, ayada si loo geli marka ayadoo dhanba waa laga kor yeelo, maba lagu sheegi karaba, maleh soo maaha, waa marfuuc, waa la kor yeelo, meesha waa laga saara, meesha waa ka maqanta. Haddaan ku idhahdaa irfac alkutub, haddaan ku idhaahdo maxaad dhahaysa? Waa la yaqaan miyaa leedahay mise waa joogaysa? Waa meeshaan ka qaadahaya soo maha. War kayfe meesha ka saar, ayada haba sheegin buu warka noqonaya. Cibaaradaasu kayru macquul, haddaad ixtimaal kale la aadi laha ayadaa joojinaysa. Labadaa lafdi baa horta imaamka sugnaaday. Lafdigan kaleeto oo imaamka loo nisbaynayo oo ah walkayfu majhuul, lafdigaas ah waxaa soo saaraya Ibnu Cabdilbari, xaafidkaasaa soo saaraya. Wuxuu ka soo saaraya marka aan fiirino iyo siduu sanadkaas waxa uu ku soo saaray markaas qaabkiisu soo noqonayo. Wuxuu ka soo saarayaa nin shiikhiisaa buu ka warinhayaa la yidhaahdo Abu Muxamed, in la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Muxamed ibnu Cabdilmu'min Alqurdubi, ninkaasu ka soo saaraya. Hadduu sii wadana wuxuu gelsiinayaa aakhirka Cabdullaahi ibnu Naafic Asaa'iq, kii aan kasoo hadli jirnay oo xadiidkii uu ku jiray aan sanadkiisa aan kasoo guurinaynay, ayadoo raggu daciifinayaan. Labadaa nin baa isugu darsantay. Ninka koowaaduu asagu marka ka warinayo shiikhiisa ah waa kan sidaanuu ka leeyahay Miisaan Lictidaal: Cabdullaahi bnu Muxamedin ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmu'min Alqurdubi min qudamaa'i shuyuukhi Abi Cumar ibni Cabdilbar, sheekhaas shuyuukhdiisii horeysuu ka mid yahay. Kaana taajiran saduuqan buu ahaa, runlow ah. Laqiya ibna Daasata iyo walkibaar, rag waaweyn buu la kulmay. Qaala bnu lfaradi wuxuu yidhi: lam yakun dabduhu jayidan buu yidhi, ninkaas wax qabashadiisu ma hagaagsan buu yidhi. Wa rubamaa akhalla bilhijaa, xarfahana waa inuu kala dhimana waa u badnayd ama waa u yaray. Anigu hadda saan jeclahay hore ugula ordin, haba ku yaray haddaa rabtid dhimaana kala jecel, rubamaa rubadaas rabtid adigu isticmaal, laakiin ninkaasu nin dabdigiisu jayid yahay ma ahayn buu yidhi. Marka xadiiskaasu laba ciluu leeyahay, yani qisadaas walkayfu hayru majhuultaas oo Ibnu Cabdibar uu soo saaray, Cabdunaafic, Cabdullaahi ibnu Naafic Asaa'iq baa ku jira, xagga sare uga jira imaamka, xagga bilowgana ninkaana uga jira. Sidaa daraaddeed riwaayadaas riwaayo sugan maaha. Inay sugan tahay marka aan kasoo qaadno, markaan horta lafdigii ogaano oo lafdiga sugnaadaan ogaano oo walkayfu hayru majhuul ay meeshii ka baxdo, walkayfu hayru majhuul ama walkayfiyatu majhuul, walkayfu majhuul ama walkayfiyatu majhuulatun meesha ka baxdo, lafdi sugan maaha. Haddaan kasoo qaadno fardan inuu sugan yahayna, isagii alfaadii kale aan jamcino, alfaadii kale aan jamcino, alfaadii kale asagu kayf waa ka reeban yaa ka reebto meesha waa hayru marfuuc weeyo, kayf ma qaban karo soo maahan lafdigii kaleeto. Markaas la leeyahay kayfkana leeyahay waa majhuulka xaqiiqadii. Marka aan ku fasirno labada lafti ha isqabteen, waa haddaan u roonaano weeyaan, kan daciifka haddaan u roonaano oo inuu jiro aan ka soo qaadno, soo kayfkii laba kamaana soo dhigin. Walkayfu majhuul xaqiiqadii waa laga jaahil. Maxaa diidaya markaas? Isma diidana haddaan jamcinayno, laakiin jamcin goormaa loo baahda? Wax hadday ansaxaan soo maa markaasaa loo baahda. Aan aadno markaan saa ogaanay macnihii alistiwaau macluum. Marka maxaa laga wadaa alistiwaau macluum? Waa macno la yaqaano oo daahir ah. Macnaha daahirkaa lagu fasirahayaa miyaa laga wadaa? Walkayfu marfuuc see u qabanaysaa marka? Kayf waa anfisan yahay, ma isqabataa labadaas? Waa nagii soo marnay. Macnihii waa macnaha daahirka ah oo la yaqaano iyo kayf waa anfisan yahay, inaysa isqaban waa nagii soo marnay. Inaysa isqaban hadda iyagu waa ku qanacsan yihin. Walkayfu canhuma waa isdiidan yihin. Saa daraaddeed culummadu saa u fahamsan lafdigaan ansaxayna og baa tafsiirisay. See u tafsiiriyeen markaan xukun waxaan soo qaadahayaa Damu Ta'wiil wuxuu ku fasiray kelimadaas. Imaam Maalik markuu kelimadiisa soo xigtay buu asagu wuxuu ku wariyey sidaan buu ku wariyey, uu yidhi: alraxmaanu cala alistiwaau gayru majhuul buu asagu yidhi. Macluum iyo gayru majhuul waa isla meelihi. Walkayfu gayru macquul saasuu asagu ku wariyey. Waliqraaru bihi Iimaanun waljuxuudu lahu kufrun. Waxa aan u gudbahayaa, yani lafdi saasuu ku warinhayaa. Lafdigaa Umu Salama laga wariyey, Rabiic baa laga wariyey, waa u tegi doonaa kaas. Wa qowluhu markuu aqwaasha dadkaa laga sheego dhanka marka tan aan dhamaystire waxaa sidoo kale laga wariyey ummunaa umulmu'miniina Umu Salama, lafdigana waa ka sugnaaday oo ah seebuu uga sugnaaday lafdiga ah alkayfu gayru macquul baa iyana uga sugnaaday, alkayfu gayru macquul. Waxaa kaloo lafdigan laga sheegaa Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan oo ah sheekhi Imaam Maalik waxaa laga sheegaa, isaguna waxaa looga wariyey, isaga waxaa layihi sanadka looga wariyey saxiix maahan, saasaa la dhahaa, isaga sanadka looga wariyey ma sugna, laakiin ka Umu Salama iyo ka Imaam Maalik waa sugan yihin. Muxuu yidhi asaguna? Alistiwaau gayru majhuulin walkayfu gayru macquul, wa min Allahi arisaalatu wa min arasuuli albalaaqu wa calayna tasdiiq. Saddexdan marka waa isu dhow yihiin buu yidhi aqwaashii sheegnay. Markaasuu yidhi wa qowluhum, waa damu ta'wiilkii Daarulfatxi Ashaariqa, safxada 24. Wa qowluhum ay leeyihiin alistiwaau gayru majhuulin, ay gayru majhuuli lwujuudi, jiritaankiisa lagama jaahil ahan, waa jiraah weeyaan istiwa. Lianna Allaha tacaala, seebaan jiritaankiisa looga jaahil ahayn? Lianna Allaha tacaala baa akhbara bihi, khabray oo sheegay, wa khabaruhu, ilaahay warkiisuna sidqun run weeyaan, yaqiinan laa yajuusu shaku fiihi, in lagu shakiya ma banaana, wala alihtiyaabu fiihi. Fakaana gayra majhuulin, mid aan laga jaahil ahayn buu yahay, lixusuulilcilmi bihi, saa yaqiin baa noogu xasishay oo alistiwaau qur-aankii baa sheegay waa shay wujuudkiisu jiro, saasuu kugu fasira. Waxaa kaloo fasirahaya shiikhan la yidhaahdo Ibnu Zaaquni, 500 iyo ahaa 27. Hadda kor waa aniga taariikhdiisa qaldi jiray, kitaabkiisii aan wax kasoo guurin jirno Alidaax fi Usuuli Diin ahaa. Ibnu Zaaquni inuu Ashaaciro isku ra'yihiin iyo haddaba albaysa danteeda ku xirnay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ra'yigan waxay culimmadaas ku qabeen. Muxuu ahaayey? Safxada waxaad ka fiirinaysaa 335. Wuxuu yidhi qaaluu, waxay yidhaahdeen buu yidhi 335: famaa macnaa qowli Ummi Salama? Umu Salama iyo Cabdiraxmaan ibnu Rabiic iyo Imaam Maalik soo kamaana soo guurin. Wuxuu yidhi qowlka Umu Salama muxuu yahay? La yidhi alistiwaau macluumun walkayfu majhuul, saasuu ku wariyey. Idaa kaana macluuman, hadduu yahay istiwihii, fakayfa yakuunu min almutashaabihi? See mutashaabih u noqonaya? Walmutashaabihuna maa laa yaclamuhu ila Allahu tacaala, waa waxa Ilahay cidaan hay aqoon. Mutashaabihna waa tidhaahdeen, alistiwaau macluumna waa leedihi. Qulnaa waxaan leenahay bialmuraadu biqowlihaa, Umu Salama qowlkeeda alistiwaau macluumun ay tidhi, waxaa laga wadaa ay haadihi sifatu mudaafatun ila albaari tacaala, Ilahay waa u idaafaysantahay, yani Ilaahay istiwa waa loo sheegay, haabitatun lahu, waa u suganta. Nudriku dalika cilman yaqiin baan ku ogaanaynaa, bidariiqin maqtuucin calayhi, wadallahu baana ugu ogaanayna, kula ogaanayna. Wa anna calimnaa, waxaan ogaanay istixqaaqahu lihadihi sifati inuu mutay bilqur'aani athaabiti, qur-aankiina baan ku ogaanay sugnaado, bitawaaturi ku sugnaaday. Fanaxnu naclamu, waxaan ognahay hubuuta hadihi sifati lah, sifadan Ilahay inay usugnaatay, bilqur'aanina ugu sugnaatay, allatii yahbutu bimithlihi, qur-aankaasoo kale alyaqiinu, yaqiinu ay ku xasisho. Fa ama alidilaacu buu yidhi, in calaa macnaahu la ogaado buu yidhi, iyo walwuquufu calaa xaqiiqati lagu dul istaago, fadalika amrun yacuudu ila alkayfiyati buu u noqonayaa, wa huwa aladii qaalat fiihi walkayfu majhuul, waa midka ay ku tiri. Jahaalada kayfka ku suganna kama uba harinba, suu ku fasira fiiri, min jihati annahu laa sabiila lanaa ilaa ithbaati maa yatacallaqu lkayfiyatu bih, saa kayfiyadu maahiyadii bay raacaysaa, inaan iyadii sugnana waddo uma heli karno. Fajahlu lamri fi lkayfiya, juhila alamru fi lkayfiyati lidalik, kayfiyadii waa laga jaahil, xaqiiqadii markaa lagu fasiraya. Waxaan u gudbayaa haddana sheikhan la yidhaahdo Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa. Sheikhan labadaa sheekh sibay ku fasireen, yani qur-aankaa caddeeyo oo lafdigan waa jiraa, waa sugan yahay, ujeedku saas bay ku caddeeyeen. Sheikhaana markuu fasirahaya muxuu yidhi? Walistiwaau, qaala Maalikun raximahu llahu alistiwaau macluum. Muxuu ka wadaa? Yacni fi luqa, xaggii luqada loo eego istiwa wuxuu yahay waa la yaqaana, saassaasuu ku fasir. Haddii luqada loo eego Luqa midaan hadda muraadka kumuusa dhihin istiwaha uu sheegayaa waa saas, waa macluum xagga luqada waa lagu yaqaanaa, xagga luqada waa lagu yaqaanaa, macnahaasna waad ku fasiri kartaa. Walkayfi majhuul waa aayadii tafsiirkeeda uma istawaa aan ka hadlaynay. Waxaa sidoo kaleeto asna fasirahaya oo macnahan soo guurinaya kitaabkan la yidhaahdo, waa nin mutaakhira, raggaas waa taqaanaan waqtigii ayagu geeriyoodeen. Ibn Zaquni 527, Ibnu Qudaama 620, Qurdubi 671 ayaa ragga la yaqaan. Laakiin ninkan waa nin dambe. Aqaawiilu thiqaati fi taawiili alasmaa'i wasifaati walaayaati almuxkamaati walmushtabihaat. Shiikhan la yidhaahdo Alimaam Alkarmi, marcina marci ibnu muxuu ahaa Ibnu Yuusuf Alkarmi Almaqdisi Alxambali, 1033-dii waa ragga Xanaabiladu ay marka aqwaashii soo guurinaya. Markuu marka soo guurinahayey buu wuxuu yidhi: waladii yaqtadiihi sariixu lafdi ana almuraada biqowlihim, safxada 122, muasasatu risaala 122, wuxuu keenayaa alistiwaau macluumun, ay wasfuhu tacaala Ilaahay biannahu cala alcarshi istawaa, inuu carshiga Ilaahay ku istiwooday in lagu sifeeyaa, macluumun bidariiqi alqadci athaabiti bitawaaturi, Qur-aanka lagu yaqaana. Macnihii saasuu marka soo baxaya. Alistiwaau macluumna macnaheedu waa saasana hayru majhuul. Lafdiga kaleetana suganna muxuu noqday? Waa marfuuc ama hayru macquul oo ayagii isfasirahaya. Haddii majhuul lafdigaahu ma ansixin baan nidhi, haddaan fardan ka soo qaadno inuu ansaxana, waxaan ku xambaari karnaa kayfiyadii xaqiiqada si ay labadoodii isu keenaan hadalka imaamka. Hadalka marka macnihiisu saasuu noqonaya imaamka hadalkiisu. Waxaan markaa u gudbayaa hadalkii salafka markuu saas noogu caddaaday su-aal kale, su-aashaasoo ah: war salafku waa fasiri jireen aayaadka, aayaatu sifaatka iyo aayaatu muxuu ahaayey akhbaaru sifaatka. Salafku macnihiisa waa yaqaaneen, waana fasiri jireen. Inay fasiri jireenna waxaa tusinahaya Imaamu Tirmidi hadalkiisaa tusinaya, oo markaa cibaaradii Imaamu Tirmidi baan soo guurinayna. Seebuu u tusinahayaa? Wuxuu leeyahay Jahmiyadu waxay fasireen aayaadkan, waxayna ku fasireen ahlu cilmiga qaarkood waxay ku fasireen waxaan ahayn. Maxaan halkaa ka qaadanaynaa? Tafsiir uu diidan yahay inuu jiro tafsiirkii Jahmiyada, tafsiir uusan diidanayna inuu jiro oo tafsiirka Jahmiyadu midka uu khilaafsan yahay oo ah ahlu cilmigu midka ku fasireen. Maxaa marka halkaa nooga soo baxaysa? Salafkii inay fasiri jireen. Weliba waxaa laga yaabaa qofkii su-aashiisa xaq buu u leeyahay inuu ku weydiiyo asagu su wax u arko inuu u dhaliilo, in markaa lagu yiraahdo tanaa burburinaysa sheekadii ahaa macnihii macluum ma ahan, sheekadii ahaa waxaa burburinaya hadalkan Imaamu Tirmidi. Saa daraaddeed markii hadalka Imaamu Tirmidi la sheegayo waa laga soo kala noqdaa, laga soo kala noqdaa oo hadalkii lama dhammaystiri karo, ilaa beladaana ka hor imaanaysay baa lagu leeyahay, waa laga soo kala noqonaya. Marka bal intii hadalkan la gaaro Imaamu Tirmidi ha laga soo jawaabo su-aal saas suuradeed baa marka jidha. Su-aashii marka si maaragtay aan su-aashii baan ka jawaabaynaa maaha, laakiin ishkaalkaasaan u xalino waa ishkaal ilaa qofka soo jeedinaya ujeedka ma leh qaldane, muxuu isleeyahay tanaa wixii baabi'inaysa. Waa ishkaal asaga haysta laftiisa, ha asagu ha u qaato inay wax u xalisan yihiin, laakiin waa ishkaal ku yimid. Ishkaal inay leedahay waxaan soo sheegnay inaan la fasirayn salafkii inay qabeen in badan oo ka mid ah. Marka cibaaradii yadaysankay ka ishkaalsaneen waa mushkil ee xal bay rabtaa. Saan marka u xalisano cibaarooyinkii imaamka dhan aan soo guurin uga hadlay arrintaas Imaam Tirmidi, arrintaa cibaarooyin kusoo hadal qaado dhan aan isu keeno, hadalkaa khusuuskiisana markaas aan aadno oo marka laisku eedanaya waa laga soo kala noqda. Marka hadalka macnihiisa aan xilno dhowr meelood buu imaamku uga hadlahayaa arrintaas Imaamu Tirmidi. Mar wuxuu uga hadlahayaa tafsiirka Suurat Alxadiid, huwa alawal walaakhir wuu uga hadlayaa. Mar wuxuu uga hadlahayaa, badan yihiin meeluhu, laakiin inta hadda aan kasoo qaadanaya. Mar wuxuu uga hadlahayaa baabu fadli sadaqa, abwaabu zakaat baad ka raadinaysaa, baabu fadli sadaqa buu mar uga hadlahaya. Mar wuxuu uga hadlahayaa abwaabu ljanna, jannada, abwaabu sifati ljanna, jannada sifadeeda abwaabteeda.
Baabu khuluudi lmu'miniina iyo baabu saas un fi ljanna buu marka loogu hadlaya. Marka mararka dhan saan usoo qaadno, mararka dhan saan usoo qaadno, waxaan ku hormarahayaa juskan. Marka waxaan soo qaaday kitaabkan Tuxfatul Axwadi baan soo qaaday, matnigii maana soo qaadin. Marka waa baabka, marka haddaan sheegno muhiimadii waan la helaya. Mujaladka toddobaad oo Daarul Fikri ah, qofkii Tuxfatul Axwadi haya, 279. Baabu maa jaa fi khuluudi ahli ljannati wa ahli nnaar, maa jaa fi khuluudi ahli ljannati wa ahli nnaar. Kitaabkuna waa abwaabu sifati ljanna, saasaan filaya. Wuxuu wax ka hadlay xadiis buu marka soo qaaday. Xadahanaa Sufyaan intuu xadiidkaa soo maray: idaa kaana yowmu alqiyaamati utiya bilmowti kalkabshi alaxmal amlax fayuuqafu bayna aljannati wannaar fayudbaxu wahum yanduruun, falow ana maata axadan maata faraxan lamaata ahlu ljanna, walow ana axadan maata xusnan lamaata ahlu naar. Xadiidku macnihiisu yahay intii wan lasoo qaado cad baa waxaa la keenayaa jannada iyo naarta dhexdooda qiyaamada, waa la gowracayaa iyagoo fiirinaya. Mowdkii baan suuradiisa, wankaasuna waa mowdkii baa lagu soo suurinaya. Marka haddii cid farax u dhiman lahaydna ahlu jannada u dhiman lahaa, saa geeri dambe ka baqi maayaane. Haddii cid naxdin u dhiman lahayna ahlu naarka u dhiman lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waqad ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam riwaayaatun kathiiratun mithlu hada maa yadkuru fiihi amra ru'yati annaas ana annaasa yarawna rabbahum wadikru lqadam uu ku sugan yahay wamaa ashbaha hadihi ashyaa. Alqadam iyo ru'yo ilaaha iyo axaadiisay ku sugan tahay baa timid. Walmadhabu fi hada cinda ahli lcilmi, ahlu cilmiga agtooda waxaa madhabka ku yahay oo min ala'immati ah, ahlu cilmigaas kuwee? Mithla Sufyaan Athawri wa Malik bni Anas wa Sufyaan bni Cuyayna wa bni Lmubaarak wa Wakiicin wagayrihim, raggaas oo dhan annahum rawow hadihi alashyaa bay wariyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: turwaa hadihi alaxaadiisu wa nuuminu biha walaa yuqaalu kayfa. Kayfa waa tii noo fasiranta iyadoo warkeeda cadi. Wa haadihi aladii ikhtaarahu ahlu lxadiis, midkaana waa midka ahluxadiidku doorteen oo ah kee ah? An yarwuu hadihi alashyaaa kamaa jaa'at wayu'manu bihaa, la rumeeyo, walaa tufasara, aan la fasirin, walaa yutawaham wahara, walaa tufasara walaa yutawaham, weliba wahmi iyo moodana si aan suuraysi lala aadin, walaa yuqaalu kayfana lama dhahay. Wahada amru ahli lcilmi aladii ikhtaaruuhu wadahabuu ilayhi, ahlu cilmigu arrinkay doorteenna waa kaasay ku tageen, waa macnihii caamka ahaayoon kasoo guurinaynay salafkii kale. Mar saasuu yihi, baabkaasuuna ku yihi. Marka kaleeto waxaan aadayaa mujaladka saddexaad, waa Tuxfatulaxwadigii Daarulfikri, 331. Baabku waa baabu maa jaaa fi fadli sadaqa, baabkaas weeye, waana abwaabu zakaa. Xadiis buu wariyey: in Allaha yaqbalu sadaqata wayaakuduhaa biyamiinihi fayurabbiiha liaxadikum, buu u korinayaa, kamaa yurabbii axadakum muhrahu, faraskiisa darmaankaasi u koriyay, ilaa halka luqmada afka la gashado sadaqadaahu la tasiru mithla Uxud, ilaa Uxud oo kale ay noqoto. Yamiin baa meeshii dhigtay. Markaasuu wuxuu yidhi: waqad qaala gayru waaxidin min ahli alcilmi fi hada alxadiis wamaa yushbihu hada, iyo wixii shabaho min alriwaayaati oo min asifaati ah, wa nuzuuli rabbi tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaai dunya ah. Qaaluu, waxay dheheen, waxaasoo dhan waxay ku yidhaahdeen: qad tahbutu riwaayaatu, qad habatat, nusqooyin huna waa jiraan riwaayooyinkii fi hada, wayuumanu biha walaa yutawahamu, wahmi iyo ismoodsiin lama aadayo, walaa yuqaalu kayfa. Haakada ruwiya can Malik bni Anas wa Sufyaan bni Cuyayna wa Cabdillaahi bni Mubaarak anahum qaaluu fi hadihi alaxaadiisi amiruuha bila kayfi. Wahaakada qowlu ahli lcilmi min ahli sunnati waljamaacati, wasaas Waatan marka meesha wa ama aljahmiyatu soo maahan, faankaruu faankarat hadihi riwaayaati, wayba inkirtay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, hada tashbiih, war waxaas waa tashbiih. Waqad dakara Allahu tacaala tabaaraka wa tacaala fii gayri mawdic min kitaabihi, Ilaahay wuxuu ku sheegay meelo badan alyadda wasamca walbasar ba uu sheegay. Fata'awalat aljahmiyatu hadihi alaayaat, meeshii la yidhi waa laga soo noqonaya, waa kan ka noqon mayna, aragno aan fiirino. Ta'awalat aljahmiyatu hadihi alaxaadiis alaayaati, way awshu yidhi, ta'wiil bay ku samaysay. Wafasaruuhaa, waa fasireena, calaa gayri maa fasara ahlulcilmi, ahlucilmigu wuxuu ku fasiray waxaan ahayn bay ku fasireen. Waa tan cibaara. Marka tafsiir ahlucilmi baa jira soo maha? Tafsiir muxuu ahaayey jahmiyana waa jiraa, soo saas meesha kama soo bixin? Haa, waa sax, saasaa ka soo baxaysa. Ko waqaaluu, waxay yidhaahdeen, in Allaha lam yakhluq aadama biyadihi, waqaaluu inamaa macna alyadi alquwa. Waa kan tafsiirkoodii. Waqaala Isxaaq ibnu Rahaweyhi, marka wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, inamaa yakuunu tashbiihu idaa qaala yadun ka yadin, yad yadan oo yadeedoo kaleetaa markii la dhaho, aw samcun mithlu yadin, aw samcun ka samcin, aw mithlu samcin, tashbiih waa markaas. Laakiin wuu fasira soo maahan? Hadduu yihi mithlu yadin, soo kuma fasirin daahirkii? Ha. Faidaa qaala samcun ka samcin hadduu yidhi, aw mithlu samcin, fahada tashbiih, soo tashbiih maaha? Ha, ha, waadix. Muxuu tashbiih? Daahirkii buu ku fasiray, waa tashbiih. Wa amaa idaa qaala hadduu yidhaahdo kamaa qaala Allah, sidii Ilaahay yidhi, yadun wa samcun wa basarun, walaa yaquulu kayfana USA dhihin, walaa yaquula mithlu samcin USA dhihin, walaa ka samcin dhihin, fahada laa yakunu tashbiih, tashbiih kaasu noqon mayso, run maaha warkaas, ma wax ciladahu leeyahy. Yadullaahi, Ilaahay baaba leh, iyo bal yadaahu intii baa tiri, kumana aadan darin kayfana, kumana darin mithlu samcina ma dhihin oo daahirkii kumaada fasirin, tashbiih maha. Wahuwa kamaa qaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna waa siduu yidhi, laysa kamithlihi shayun huwa mithli waa ka anfisan yahay, kayfkuna waa mithl, cibaaradiisina ko cibaaro kalena aan fiirino haddana imaamka cibaarooyinkiisa ka mid ah, juska sideedaad. Sida cibaaradan wuxuu uga hadlahayaa 530. Anfintaas yani tashbiih la anfinayo. Waa midii yani ku sugnayd, midii ahayd aan hadda ka hor cibaaradan soo guurinaynayo, kaana fii camaainti xadiidkeedi. Waxaan marka u gudbayaa cibaaradii u dambeysay Suurat Alxadiid, cibaarooyinkiisa waa anaga ahayna. Suurat Alxadiid marka muxuu ka yidhi imaamku? Hadalkaa marka imaamku uu yidhi, aan marka hore aan sharxay hadalkan u socda aan hala fahmin. Hadalkaa imaamku uu leeyahay, Imaamu Tirmidi, bal horta dacwadeydii iyo in asagu iskhilaafsan yahay aan fiirino. Maxaan awal soo nidhi? Salafka madhabkooda muxuu yahay? Tafwiidulmacnaa soo ma ahan? Macnihii lama cayimayo, lama fasirayo, lama cayimi karo, lama garanhayo, saasaan soo niri. Garashada kama wadno macnaba macquula meeshii ma yaalla, waa ka hadli doonaa, laakiin midku ahaa ma garanayno, ma cayimi karno. Madhabkaas u fiirsadee, salafkoo dhan ma u nisbayna mise waxaan nidhi waa mucdamkoodaa saas, mucdamkoodaa saas? Haddana aan u fiirsanay aayad kasta saas ma ugu nisbayn iyo inay yeelayaan? Maya. Marka si dacwadeeda loo ogaado hadalkan inuu ka hor imaanahayaan iyo in kalena aan fiirino, waxa weeyaan madhabka salafku mucdamkiisu, salafka mucdamkoodu waa inaan la fasirinin aayadaha mucdamkooda. Meel meel ay fasiraan waa jiraan. Dacwadeedu horta marka hore saas. Salafka qaar wax fasiray baa jira, aayadaha aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat qaar ay fasireenna waa jiraan. Horta dacwadeedu waa saas. Marka Imaamu Tirmidi inuu yidhaahdo meelay aayaday fasireen, waxayna ku fasireen ahlu cilmigu suu ku fasiray si aan ahayn, iyo warkaasuma iska hor imaanahaya? Maya, iska hor imaan mahaya. Marka waxaan keenayaa aayad asagoo uu fasiray Imaamu Tirmidi uu fasiray, daahirkiina uu ka leexiyo, meel kale uu ku fasiray, iyadoo hadhow qeybta taawiilka noo geli doonta.
Saan hadalkan u xaqiijino tafsiirka in ahlu cilmigii salafkaa qaarkood wax fasiri jireen, isagoo bacdi u tiirinaya baan Suuratulxadiid tafsiirkeeda marka ka keeninaya. Wuxuu yidhi marka, waxaan rabaa tafsiiru suurati Alxadiid aawo juska 8aad marka. Sida sagaalka ahaa waa kan. Suurat Alxadiid 185 oo juska toddobaada, laakiin waxaa ku raadinaysaa haddaad matnigiisa aan ka haysatid waa Suurat Alxadiid. Waxaan ku sheegay 185. Xadiiskii sida hadda ka horba markii huwa alawal walaakhiru ay culimmadu fasirayaan, xadiiskii bay soo qaadaan: haddaad xarig raaricin lahayd in dhulka meesha u hooseysa lasaqada cala Allah. Soo xadiis maana soo marin, laakiin aan saxiix ahayn waa anaga soo sheegnay. Xadiiskii unbuu soo qaatay. Markuu fasirayuu yidhi: hada xadiidun gariibun min hada alwajhi, wayurwaa can Ayuuba wayuunus bna Cubaydin wacaliy bni Zaydin qaaluu lam yasmac ilxasanu min Abi Hurayra. Cilada xadiidku sheegaya halkaasaan ka rabaa. Wuxuu yidhi: wafasara bacdu ahli lcilmi, ahlu cilmiga qaarkood baa fasireen, waa qaar hada alxadiid way fasireen, madaahirkiisay ku fasireen. Faqaaluu may way taawiiliyeene, inamaa habada calaa cilmi illaah wa qudratihi wa sultaanihi. Saas lagu haddaad low annakum dallaytum bixablin ila alardi sufla, dhulka hooseysa haddaa xarig u laalaadin lahaydeen, hee, lahabada cala Allah. Soo lama dhihin? Maxay yidhahdeen markay fasirayeen? Lahabada, inamaa habada calaa cilmi illaahi wa qudratihi wa sultaanihi, saasay u fasireen. Marka inay salafku wax fasiri jireen way jirtaa, laakiin dacwadeedu ma ahayn waxa dhan ma ay fasireen lama arko, dacwadeedu ma ahayn. Maxay ahayd? Mucdamkoodu inaysan wax fasirin, mucdamka aayaadka iyo akhbaartana aysan fasirin, madhabka salafka u nisbeyn markaas. Waayo inay wax tafsiiriyeen baanba soo wadnaa markaan ta'wiilka ka hadlayno baan kasoo guurinaynaa say wax u ta'wiiliyeen kuwo badan oo kamid a madhabka. Marka halkaa waxaa nooga soo xasilay aan salafka u nisbaynaynaa muxuu yahay? Waa in aayaadkaas aan la fasirin, macnahoodana la tafwiidiyo, la yidhaahdo Ilaahay baa garanaya. Intooda badan salafka iyo aayadaha iyo akhbaarta inta badan buu warkaygu yahay. Markaasna marka iyo warkaanuna waa war iswaafaqay. Su-aal baa marka ii hadhay saan waqti u helo. Su-aashaas waxa weeyaan raaciya, su-aashaas waxa weeyaan warwaadi, laakiin hadalka dambe aan ku daraya, hadalka dambe insha Allah baan middaa ku daraya. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka anta.